Danta iyo duruufta ayaa bitay inay soo gaaraan duleedka magaalada Muqdisho. Qoysaskan danta yar waxay ka soo hayaameen colaado iyo abaaro isbiirsaday oo ka dhacay qaybo ka mid ah gobollada dalka Soomaaliya. Qoysaskan waxay isugu jiraan haween, carruur iyo sidoo kale dadda, waxaana ka muuqanaya diifka iyo haraadka, maadaama inta ay ku soo jireen waddada ay dhibaatooyin kala duwan ay la kulmeen. Warbaahinta Daljir ayaa u kuurgashay xaaladda nololeed oo qoysaskani ku soo barakacay waaxda saddexaad ee degmada Kaxda ee magaalada Muqdisho. Qaar ka mid ah qoysaska oo la hadlay warbaahinta ayaa sharaxaya dhibaatooyinka ay ugu soo barakaceen qaybo ka mid ah gobollada dalka iyo halkan markii ay soo gaareen sida loo soo dhoweeyey. Waxayna sidoo kale qoysaskani ay ka dalbadeen hay'adaha samafalka iyo cid kastoo wax u qaban karta in gurmad bini'aadinimo deg deg ah ay la soo gaaraan. Qoysaska sidoo kale carruurta ay wataan ayaa cudurro kala duwan xilligan ay siibeen, islamarkaana waxay u baahan yihiin in ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya mas'uuliyiintooda in sidoo kale ay ka qayb qaataan caafimaadka qoysaskani danta yar.
Intaa bir Diinsoor dhib i qaxraa nagu hay, qoryo buritaan ahayn, xoolo ma noo soo yeerayn, baabuur meel soo galaa ma ah, wax kuu soo gala beriga qaab qaadanay ma ah. Adawaata dhibkaas weyn horta uu soo guuray ardayga wadankaa soo guuray fahmaysaa. Muddo berigaa noo saddex inta jidka ku soo jirnay, berigaa noo afar, waxaan qaadnay wax qabanaa waaye, dhibaataan usoo fiiy waa kay warkaysa. Hooyada qof weynoo jiroolo iyadana waa 100 jir. Xaawo Ibraahim Allah magaceed, 100 jir waay. Habeenka wiilkaas dhaliyaa jira laba weel iida ay gashay cawad inay ka jooga iida dhashay. Anaa gabar waay, anaa wiil waay.
Xaaladda kulley on abaarahaas dhibkaasa jiro, baahiyaa jirta, dhibkaas daal, baahi, waxbaa jira. Shaqadayga magaalada iska xamaalinayna, xamaalo shile jiroolon waa iska ahayo, sanayaalkan waaba jirnay, laakiin mar hore waa iska xamaalan jirnay amba xoogiis. Marka abaar iyo colaad iyo waxbaana galay, alxaasil arrimahayna waa kasib koobin. 12 maalin haddii la isku dardaro inta hadda safarkan dheer, saacadda haddaan kula hadlaan soo galnay. Hadda mago saasaanta waa iska fiican tahayo, hadda waxaan u jeedo meel yeelo uma jeedii, laakiin soo dhaweynta way fiican tahay, maasha Allah, way fiican. Hoyga hadda aan ku sugnaan doonay ma aqaana, laakiin hadda mago waa nala soo dhaweey.
Waxaan ka midnahay dadka ka soo barakacay degmada Diinsoor. Marka 12 maalmood ayaan jidka ku soo jirnay. Dadka waxay isugu jireen dad aad u tabaalaysan, xataa waxay gaari dameer ku kari samaysan. Dad walaala u gurmaday oo Xamar jooga iyo kii dibad jooga lacagta ka dhiibay. 12 beri ayaan waddo ku soo jirnay. 8 beri baadiyahan ku jirnay oo tuulooyinka ah. Biyo dari ayaa ka jirtay. Marka dadkii walaala noo soo gurmaday, gaari UD awaarada noola soo kiriyey, gaarigan halkan ku nimid. Marka walaalaha naga soo horjeereen si wacan ayay noo soo dhaweeyeen, laakiin waa dad aad masaakiin u ah oo waxba aan haysan. Marka dad walaal ayaa halkan keenay, ma ayaga jeebkooda hataa muusan keenin. Marka waa kaa hal deegaan qura, haa, hal deegaanay ka yimaadeen, weliba hal xaafad. Niyo xaalada adagaan la soo kulannay, sida haraadkoo kale, sida gaajadoo kale, waayo dadaan wax haysanaa ku jiro oo hataa telefoon dad aan u dirsan karin oo teleefoonkaba aanan awoodin. Marka dad aad ay ugu taal waa baashi, waa ka daba timid dadka abaara ba'ana way haystaan. Dadkii dad xoololey u badnaayeen, reer guuraa, xoolihii way ka dhammaadeen.
Gudoomiyaha kaamka waaxda saddexaad ee degmada Kaxda ee gobolka Banaadir, Nimco, ayaa sharaxaysa qoysaska halkani soo gaaray tiradooda intay la eg tahay dhibaatooyinka kala duwan ee xilligani ay wajahayaan.
Saaka waxaa noo soo kordhay barakacayaal cusub. Markii hore dadka waxaa deganayay barakac oo aad u duruufaysan oo aan dhowr sano wax helin. Hadda culays culays ka badanaa yimid. Dad barakac oo tiro badan oo Diinsoor ka yimid oo caruur iyo waayeel iyo dad xanuunsan iyo dad caafimaad qaba intaba isugu jira. Marka alxamdulilah, Ilaahay waa nabad keenay. Dhowr iyo toban maalmood say noo sheegeen inay waddada kusoo jireen. Saaka iyo gaari kusoo qaateen. Qaar waxay yimideen adiga saaki 12-kii ilaa halka saac inta udhexaysa yimideen. Gurmad waxaa sameynay dhiig joojin ah. Hadda waxaan u sameynay quraacda ugu horreysay oo annaga jeebkayna ah. Hadda wixii ka dambeeyana annaga tabarteena ma hakan doono, laakiin annagaa wax dhaaxaa tabar ku dhaamin oo iska dad iska barakacayaal ah oo ayaga la mid ah. Waxaan codsanaynaa dadkaas ay degan yihiin Kaxda waaxda saddexaad, maamulka gobolka Banaadir, wasaaradda gargaarka Wax sadaqaysto waa dadkii ugu mudnaayaan leenahay. Kolley idinkan waxaan malaynayaa inaad dadkaas aad u shaacin doontaan oo dadka tusi doontaan, la wadaagi doontaan. Ummaddaas waa dad gargaar u baahan. Annaga markaan is caawino, Ilaahay na caawinaya.
Sidoo kale waxaa halkan warbaahinta kula hadlay guddoomiye waaxeedka waaxda saddexaad. Waxa uu sheegay in dadkani ay aad u dhibaataysan yihiin, wuxuuna maamulka sare ee degmada Kaxda ugu baaqay in kaalmo caafimaad iyo sidoo kale mid gurmad loo fidiyo qoysaskan halkan ku soo barakacay.
Waxaa idiin muuqda dadkaad aragteen waa dad meel dhahay Diinsoor ka soo baxay, ka soo barakacay, caruur iyo dad masaakiin iyo dad waayeelaad aragteen oo adiga naftigaaga markaad aragtid aad calool xumeynaysaa joogo. Waxaa intaas dheer, dadkan ma ahan dad qaxooti ahaa jira, ma ahan, waa dad reer miyi ahay, xoololey ahay. Wixii dadka kale oo qaxootiga ahay ay ka duwan yihiin, ma yaqaana si magaalada loogu noolaado, ma yaqaana si loo dawarsado, ma yaqaana si magaalada looga shaqaysto. Waxaan ka codsanaa maamulka degmada Kaxda, gudoomiyaha degmada Kaxda Maxamed Yuusuf Maxamed waan ka yahay, hay'adaha caalamiga ah, deeq-bixiyayaasha, cid kastoo muxsiniina in dadkan aad aragtiin ee rafaadsan ee dhibaatada ka muuqato oo waayeelo iyo carruuro iskugu jiraan sida ugu dhaqsiyaha badan looga soo jawaabo, khaasatan hay'adaha internationalka ee si ay waafaqsan qaynuunka waddanka iyo bini'aadanimada uga soo jawaabaan.
Abaaraha ka dhacay qaybo ka mid ah gobollada dalka Soomaaliya waxa ay salfadeen xoolo iyo sidoo kale dadkii xoolahaasi dhaqanayay. Qaarkood way u geeriyoodeen, halka kuwa qaar kalena ay isaga soo carareen oo ay soo gaareen qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho, caasimadda dalka. Cabdiraxmaan Waabiri, warbaahinta Daljir, Muqdisho.
Adeegga eDeposit ee Bangiga Salaam waa adeeg uu qof kasta oo macmiil oo isticmaala adeegga Sahal ee shirkadda isgaarsiinta Golis uu ku shuban karo ama dhigan karo lacagtiisa akoonkiisa Bangiga Salaam isagoo aan tegin xarumaha Bangiga Salaam. Haddaba si aad u dhigato lacagta akoonkaaga Bangiga Salaam, ugu horeyn garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sidoo kale si aad ula baxdid lacagta kuugu jirta akoonkaaga bangiga, ugu horeyn garaac *887# akoonkaaga bangiga Salaam *lacagta * binka akoonkaaga. Waxaa adeegan adeegsan kara ganacsatada iyo meheradaha, waxayna ku wareejisan karaan lacagtooda akoomada Sahalka marka ay ka buuxsamaan.